Waa munaasabad ay ku qalin jebinayeen 43 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, waana dufcaddii shanaad ee ka baxda markiiska Imaamu Albukhaari oo ka mid ah maraakiista ugu aqoonta fiican ee ku yaala magaalada Burco. Madashan ay ku qalin jebinayeen ardayda dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay hoteelka Daala ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay culimaaudiin, maamulka guud ee mu'asasada Imaamu Albukhaari, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Imaamu Albukhaari, Sheekh Naasir Maxamed Cumar, maamulaha maxadka Imaamu Albukhaari, Sheekh Maxamuud Maxamed Yaasiin, iyo maamulaha guud ee mu'asasada Imaamu Albukhaari ahna maamulaha iskuulka Albukhaari, Sheekh Khadar Maxamed Cumar, oo ka warbixiyey markiskan.
Xafladdan waxay isugu jirtaa dhowr qaybood. Ugu horeyn, waxaynu la farxaynaa oo la dabaaldegaynaa ardayda dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo qayb kale oo ardayda ka mida oo iyaguna dhammaystay qaybta higaada ama alqiraa'a walkitaaba, qaybta akhriska iyo qoraalka, iyo sidoo kale in la xuso oo la maamuuso ardaydii ugu sarreysay imtixaankii sana dugsiyeedka 2023 2024. Walaalayaal, ardayda waxa weeye takharujaysa dafcaddan, dafcadda shanaad, waxay dhan yihiin qeybta Qur-aanku 42 arday oo isugu jira hablo iyo inamaba. Ardayda iyaguna dhammaystay qeybta akhriska iyo qoraalku waa 28 arday oo iyaguna isugu jira hablo iyo inamo. Sidoo kale iyaguna waxaan meesha ka marhnayn oon maamuusaynaa 48 arday oo ka kala socda fasalada kala duwan ee mu'asasada oo iyaguna ah ardaydii ugu sarreysay imtixaanka sana dugsiyeedka. Sidoo kale waxaynu xusi doonaa oo maamuusaynaa waxa weeye waalidiintii ayaguna sida quruxda badan leh oo wanaagsan ula shaqeeyey madrasadda, iyo waxa weeye sidoo kale macallimiintii iyo ardayda ugu akhlaaqda wanaagsan leh fasal walba.
Madrasadda Imaam Albukhaari xilligii aanu nimi, maamulka iminka joogaa waa maamulkii afraad. Waa madrasad lagu dhisay iskaa wax u qabso oo ay bulshadu isugu tagtay. Waxay ka kooban tahay waxa waye fasallo waxbarasho iyo goob cibaado masaajida ayay ka kooban tahay. Markii annagu aanu nimi, annagoo markaa waxa weeyaan ay ahayd taariikhdu 2013-kii, waxay ka koobnayd laba fasal iyo laba waxa weeyaan musqulood oo hablaha iyo inamadu ay lahaayeen. Maantana waxay ka kooban tahay qeybta xifdiga Qur-aanku sagaal fasal iyo xafiis. Intaa waxa weeyaan dhismaheeda bulshada wax ku dhigata iyo dadka xaafadda degan ayuunbaa marba wax ku dareeyey oo marba waxa weyaan heer soo gaadhsiinayey. Cid kastoo wax ku darsanaysa oo Ilaahay hortii u geysanaysa wax way u furan tahay, xabad labanana Allah ka yeele. Waxaan halkan idinka bushaaraynayaa in mu'asasada ay soo kordhisay qaybta xifdiga Qur-aanku laba qaybood oo waxa weyaan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Qaybta koowaad waa qayb gelinka hore ah iyo gelinka dambaba oo aan ugu talagalnay ardayda inay muddo kooban ku dhammeeyaan Qur-aanka Kariimka ah oo ay ku dhammeeyaan 2 sano iyo 6 bilood. Waxaana u raacaya labadaa sano iyo lixdaa bilood ee Qur-aanka wadaan in la baro maadooyinkii aasaasiga ahaa.
Inta kale ardayda waxaan kula talinayaa inay cilmiga shareecada sii wadaan, maadaamay aasaaskii koowaad ee cilmiga sharciga ah oo kitaabka Allah ay waxa weeye khatimeen oo ay dhameeyeen, inay cilmiga sii wadaan oo dariiqii cilmiga ah ay bilaabeen aanay joojin.
Dhankooda qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka bartay markiskani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان.
Khalaqa wuu abuuray al-insaana insaankii min salsaalin waxaa laga abuuray dhoobo kalfakhaar sidii dheri. Wa khalaqa waa laga abuuray aljaana jinkiina waxaa laga abuuray min maarijin holac min naarin dabka ka mida.
يقول راجي عفو رب سامع محمد بن الجزري الشافعي.
إلى جارك jaarkaaga wanaaji, takun waxaad noqonaysaa musliman mid Ilaahay u hoggaansan.
فيا أيها القارئ مريئا وروضة، فيا أيها القارئ به متمسكا.
فاتقوا الله يا أمة الإسلام، واعلموا أن دينكم دين العلم ومعرفة وثقافة، وليس دين الجهل وتخرص، وكلما كان مسلم أكثر علما بدينه.
Sugaan xubeer lagu salliday xaakim qaban waaye, xajku nimaan aqoon buu leeyahay xuubka caarada ee ha yeeshee xanjeer buu u yahay xadhigga diineed ee xurmo waalid kuma koobi karo xoole iyo maale xaashee ducaa laga helaa hadal xariireed.
Siin baan sidkaya, siin waa sidoo kale ummaday wadaagay, saad waan sabraya.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb galay madasha, iyaguna bogaadiyey ardayda qalin jebisay.
Waxaa laynooga baahan yahay in aynu kitaabka Qur'aanka ah baranno oo ku camal fallo, si aynu u noqonno kuwa Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku fadli badan kuwa Qur'aanka barta, dadkana sii bara, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Mu'asasada dhismaa ka socda kolley sidaan arkay, afar qol baa labana la dhisay, labana la seesay. Nin muxsinaa labadaa dhisay, labada kalena way seesan yihiin. Halkaas waa jaanis waalidiintu waxa weeyaan u furan oo inay ka faa'iidaystaan.
Mu'asasadan mu'asasatu Imaamu Bukhaari waa mu'asaso tayadeedu sarrayso oo tayadeedu aada iyo aad u caan tahay.
Madaxda macadkan Imaam Bukhaari runtii aad iyo aad baan u karaamaynaynaa, waayo dad runtii sharaf leh oo karaamo leh ayay soo saareen.
Maanta waxa weeye markaa alxamdu lilaah waxbaa barateen, waxa weeye markaa albaabkii waxbarashada ayaa bilowdeen, halkaa ha kaga hadhina.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwii darajaadka ugu sarreeya jannada ka gala, adduunyadana is anfaca, waalidkoodna anfaca, ummaddoodaba anfaca.
Runtii mu'asasatu Bukhaari waxay ka mid tahay madaarista hoos yimaada Jamciyadda Imaam Shaafici oo dhowr iyo 50 madrasado hoos yimaadaan, waxaanay ka mid tahay madaarista ugu samarada iyo midhaha badan.
Maamulka iyo macallimiinta ka howlgala mu'asasatu Limaam Albukhaari, Allah ha barakeeyo dadaalkii ay bixinayeen iyo tacabkii ay ubadka gelinayeen, wax ka mida ayaa inoo muuqanaya.
Aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa maanta, Imaam Albukhaari ka qalin jabinaysa, Qur'aanka ka qalin jabinaysa, iyo waalidiintooda ku soo tabcay ee intaa uu soo shaqaynayey ee soo waday. Allah ha idin barakeeyo.
Maanta runtii aad baa loo bartaa Qur-aanka, barashadiisu guri kasta waa lagu bartaa, ardaydu aad bay bartaan, laakiin waxaynu u baahnay, walaalayaal, nolosheenna dhabta inu wax ka bedelo.
Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa mu'asasada Imaam Bukhaari iyo saaxiibada macallimiinta ah ee xafladdan waxa weeye maanta igu soo casuumay.
Waxaan idin leeyahay hadda dee waa qalin jebiseen ama qalinka bedela, cilmigii oo dhan wuu idiin hadhay, hadday Qur-aanka macnihiisa tahay, hadday axkaamta tahay, hadday shareeco tahay. Waxaan idin leeyahay ha ka fogaaneen maxadada sida fiicanta wax idiin soo baray.
Dee sida halkaa inoogu qoran waxyaabo kala duwan oo shacaarkeedu waa halkaa ka muuqda. Aad iyo aad baan u akhriyey: waraa'a kulli ummatin cadiima tarbiyatun cadiima, wa waraa'a kulli tarbiyatin cadiima mucallaman mutamayiz. Wixii oo dhan macallinkii baaba dee tarbiyaddiina isagaa dee inoo haya, dee waxbarashadiina isagaa inoo haya. Macallinka waa mutamayis, marka macallinka isaguna ikraam buu inoogu leeyahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta markiska Imaamu Albukhaari. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.